Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saraar, Cabdiraxmaan Cali Ibraahim, ayaa deeq kutubta Qur-aanka Kariimka u qaybiyey masaajidada kala duwan ee qaar ka mid ah deegaamada gobolka Saraar. Deegaamada kala duwan ee isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta uu kutubta Qur-aanka Kariimka gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Ceeldhaab, Wadaamago, Oog, Garhka, Qoridheere iyo deegaamo kale. Waana kan isuduwe Cabdiraxmaan Cali Ibraahim oo faahfaahin ka bixinaya kutubtan Qur-aanka Kariimka ah ee uu u qaybiyey masaajidada kala duwan ee ku yaala gobolka Saraar.
Madaxdu sheegtay, halkaanu taagannahay waa Wadaamago, degmadii Wadaamago, gobolka Saraar. Maanta sidii aan horeba culammaduba u sheegeen, kutubtaasaannu soo gaadhsiinnay hay-adda khayriga Alhuda ay nagu soo caawisay. Marka waxa weeyaan mise jaamacoodii baanu soo gaadhsiinnay. Marka gobollada gobolka oo dhanna waanu soo qabanay majority intiisii badnayd. Marka waxa weeyaan 144-ka kitaabna maanta waxaanu idiin keennay 105 masaajid oo ku yaalla gobolkan. Wixii kalena insha Allah wixii ku yaalla degmada Wadaamagoog gudaheeda, wixii kalena sidaa aan kutubtaa idiin soo gaarsiin baan idiin soo gaarsiin doonaa. Hay-addaa khayrigaana insha Allahu Ilaahay khayr badan ha ka siiye, wax badan baanu ka dalban doonaa ay inoo qaban doontaa insha Allahu. Milcaamadaha iyo masaajidada iyo wax walba way qabtaan. Barakaatu. Sidaa shiikhu inoo sheegay, degmadii Waridaad baanu joognaa. Waxaan u soo gaadhsiinay kutubta uu sheegay. Kartoonka 72 kutub baa ku jira, saddexdaa masaajid bay u qaybinayaan insha Allahu hay-addii soo bixisay Alhudana.
Sidoo kalena qaar ka mid ah imaamyada kala duwan ee masaajidadan maamula ayaa si weyn uga mahadnaqay kutubtan Qur-aanka Kariimka ah ee ay qaybisay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saraar.
Saaka halkan waxaanu joognaa magaalada degmada Oog baanu joognaa. Waxaa nala jooga annagoo ah maamulkii diinta iyo awqaafta degmada oo uu nala joogo saaka isuduwihii gobolka Saraar, Cabdiraxmaan Cali Ibraahim, isagoo noo keenay kutub ay soo bixiso ka soo qaaday hay-adda khayriga ah ee Alhuda.
Goobtan aynu joognaa waa magaalada Garhgumreed, waana masaajidkeedii. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii waxaa maanta na soo gaadhay oo noo yimi isuduwihii cusbaaye waxa weeyaan wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saraar. Waxa uuna soo gaadhsiiyey kutub Qur'aan oo waxa weeyaan aad iyo aad aan ugu baahnayn.
Waridaad, agaasima isuduwaha awqaafta gobolka Saraar, Cabdi Cali Ibraahim, marka wuxuu noo soo gaarsiiyey kutub Qur-aanka Kariimka ah magaaladan oo leh saddex masaajid.
Waxaannu ka guddoonnay oo ay noo keeneen oo na soo gaadhsiiyeen kutubta ay hay-adda khayriga ah ee Alhuda soo dhiibtay, ayna markaa haddii Alla ka dhigo noo soo dhex marisay wasaaradda iyo culimmaduna dee iyagu ka dalbadeen, ayna ka aqbaleen dalabkoodii. Runtii magaalooyin badanna ay soo mariyeen oo ay u qaybiyeen. Halkan waxaannu kaga guddoomaynaa 144 kitaab oo ay leedahay degmada Wadaamagoy.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.